Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee fasalka 12aad ee guud ahaan dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay natiijada markaasi kaga soo aaday deegaanka Soomaalida ardaydii sanadkan u fariistay imtixaanka 12aadka, iyadoo oo markaasi, Axmedow, ardayda deegaanka Soomaalida tirada guud ee gashay ahayd tiro ka badan 21,000 oo arday. Waxaana runtii arrin cajiib ahayd in ardaydaasi intooda badan ay dhaceen oo ay ka baaseen keliya 261 arday oo markaasi ah fasalka 12aad. Natiijada shaksiga ah weli lama shaacinin. Natiijada hadda lasoo saaro waa natiijo hordhaca oo tirada markaasi boqoleyda ah markaasi la sheegay. Waxaana arrintaani kusoo aadeysaa xilli sanadihii u dambeeyay arrintaani Etoobiya ay ka noqotay dhaqan caadi ah, oo marka dambeysa waxaa sii yaraanaysa ardayda baasaysa. Deegaanka Soomaalida waxaa markaasi imtixaanka u fariisatay, haddii aan markaasi ama guud ahaan dalka Etoobiya aan eegnaba, guud ahaan Etoobiya imtixaanka waxaa u fariisatay 674,823 arday. Waxaana ka gudbay 50% wixii ka sareeya markaasi 36,409 arday ayaa markaasi baastay oo u dhiganta 5.4%, halka sanadkii hore ay ka ahayd 3.1. Guud ahaan dalka Etoobiya 1363 dugsi ayuusan hal arday ka gudbin natiijada loo baahnaa. Deegaanka Soomaalida 21,225 arday ayaa imtixaanka qaadatay ama fariisatay, waxaana baasay 261 arday oo markaasi u gudubtay jaamacadda, oo taas oo dhiganta marka loo fiiriyo boqoleydana 1.2%. Sidoo kale 50% wixii ka sareeya 158 dugsi ayuuna hal arday u gudbin, halka sanadkii hore 2015kii ay gudbeen 74 arday oo keliya. Korarka marka loo fiiriyo boqolleyda 250% hal dugsi ayay ardaydiisa oo dhan 100% gudbeen. Saddex arday oo deegaanka ah ayaa ka mid noqday ardayda ugu dhibcaha sareeya guud ahaan dalka Etoobiya oo 50% ka hooseeyey. Kabis ayaa la siin doonaa ayaa reeli, laakiin dhibcaha laga qaban doono dib ayaa markaasi laga sheegi doonaa ardayda loo saamixi doono inay jaamacadaha u gudbi doonaan. Iskeelka laga qaban doono ama dhibcaha la doonayo waxaa la shaacin doonaa markay dhamaato natiijada.
Cabdixakiim, oo adaa warka ku wata, laakiin sababta maxay tahay 158 dugsi oo dowlad deegaanka ku yaala in ardaydooda midna uusan ka baasan oo gebigooda ay dhacaan?
Iskuulladaasi guud ahaan waxay noqdeen flop oo waxa arday ah kama baasin. Sidoo kale natiijadan waxay noqotay mid dadka waalidiinta ah ay aad markaasi uga niyad jabeen, iyadoo oo sidoo kale mar uu hadlayay wasiirka waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Cabdullahi Sheekh Laak ugu baaqayay waalidiinta in ardayda ay usoo xaadiraan ama waalidiinta ku codsanaya in iskuullada ardayda markaasi la keena kuwa da'da waxbarashada gaaray, taasoo la arkay falcelin ka dhalinaysay oo waalidiinta ku baaqayeen in ardaydii horeba aynan wax natiijo ah ka hayn, kuwa cusubna aan la keeni karin. Marka taasaa ugu muhiimsan.
Marka dugsiyadaas macalimiintooda iyo maamulkooda miyay hadlayn natiijadan soo baxdayna maxay ka yidhahdeen?
Hadda iskuulladaasi la sheegay, maadaama ayna soo bixin natiijada saxda ah ee lagu kala ogaan doono iskuullada magacyadooda iyo sidoo kale ardayda magacyadoodaba, tirada la sheegay waa tiro guud. Arday kasta hadda waxa uu filanayaa inuu ka mid yahay 261-ka arday ee baastay, maadaama weli aanan la helin natiijada markaasi shaksiga ah oo dhibcaha qofka uu keenay aan weli la shaacin. Caawa 12 habeenimo ayaa la shaacin doonaa oo lagu baahin doonaa websiteyo iyo telegramyo ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada Etoobiya iyo sidoo kale ka deegaanka Soomaalida.
Hadda waa sidee marka shacabka ku nool dowlad deegaanka natiijadan soo baxday walwal intee la eg ayay ku haysaa mar haddii si shaksi ahaan aan loo sheegin, maxaa la yidhahda, iskuullada magacyadooda iyo ardaydaba?
Walahi wadnaha farta lagu wada hayaa inta badanna hadda dadkaasi 261-gaas arday inta badan waalidka iyo carruurta waxay filayaan inay ka mid noqon doonaan. Tiradu aad u yar darteed rajadu qof walba uu filanayo way yaraan kartaa, maadaama tirada la sheegay 261 arday ay tahay mid aad u yar. Qof walba oo markaasi arday ah oo deegaanka Soomaalida ku sugan rajadiisa in uu baasay aad bay u yar tahay, balse weli waxaa jirta rajo qof walba uu qabo oo inuu markaasi 261-gaas arday oo ka mid noqon doono, iyadoo adag tahay in 21,000 arday imtixaan ku fadhiisatay 261 arday keliya ay ka baaseen, rajada ay qabaan ay markaas u muuqanayso mid aad u yar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.